Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay ku yaryihiin gabdhaha wariyaasha ah, intooda ka shaqaysana badanaa ma gaaraan xilalka sare. Maxay tahay sababta keentay in wariyaasha gabdhaha ay ku yaraadaan warbaahinta? Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cumar Serbiya.
Hamigayga oo ahaa markii horeba inaan suxufiyad noqdo ee igu kaliftay inaan galo. Adigu waa ii rajo gashay, waan bartay, waan dhigtay, waan dhameeyey, ilaa shaqana waan ku raadinaya, laakiin sida ilaa imanka wax shaqa ah waan ku helay ma jirto.
Samsam Ismaaciil waa gabadh hamigeedu yahay inay wariye noqoto. Muddo ayay baranaysay, keligeedna maahay. Tani waxay tusaale u tahay inay gabdhuhu ku yar yihiin goobaha shaqada wariyanimada. Gabdho yar ayaa ka shaqeeya goobaha warbaahinta, intooda badanina uma baxaan bannaanka ee xarumaha warbaahinta dhexdooda ayay ku shaqeeyaan. Waxaa jira tiro kooban oo ka mid ah gabdhaha tirada yaree shaqeeya, kuwaasi oo qabta shaqooyin la mid ah kuway raggu qabtaan.
Maanta iyadoo guud ahaanba dalka laga fulinayay cashuur ururin ayaan waday. Iminka ugu yaraan waxaan soo maray ilaa 8, 7 degmo oo kamida magaalada Hargeysaan soo maray. Gabadh ilamay socon, waan dareemayay booskii inannimada.
Goobahay gabdhuhu ku yar yihiin waa xarumaha shaqada sida tiifiyada, idaacadaha iyo wargeysyada, balse dugsiyada lagu baranayo saxaafadda waxaad arkaysaa gabdho badan oo ku hamiyaya inay wariyaal noqdaan.
Welina waan ku jiraa inaan shaqo ku helo, still welina kumaan helin. Ilaa hadda muddo waxaan raadinayaa 5 bilood laga joogo intii shahaadadan qaatay kabacdi. Welina wax rajo aan qabaa, kolley way jirtaa rajo aan qabaa, laakiinse weli waa rajo ku noolun baan hay. Ilaa meelaha afar goobood waan tegay, ilaa shan goobood, laakiin haddana weli war cad kama wada hayo.
Maamulayaasha xarumaha warbaahinta oo dhammaan rag ah marka la eegaya saxaafadda Somaliland waxay ku doodayaan in shaqada saxafinimada oo adag una baahan hal adeegnimo iyo karti ka badan miday gabadhu awoodo ay tahay ta fursadda shaqo ka hor istaagta dumarka.
Tusaale ahaan, haddaad TV aad ka tahay madax, waxaad eegaysaa inaad warkaagii u noqdo mid ka degdeg badan ka TV-yada kale, wax soo saarkii telefishinka inuu ka bato kii hore, because markaad gabadh aad shaqo u dirsatid, waxaa laga yaabaa inay markaad saaka 6:30 loo baahan, 6:30-ka subaxnimo loo baahan yahay program inuu ka jiro airportka ama munaasabadi jirto, gabadhii aad la hadasho caawa, aad message u dirtid ama fariintii shaqada ay hesho oo la yiraahdo kaalay 6:30-ka, in ay ku qaadato 8-da subaxnimo, waayo ay intay isdiyaarinayso. Ninka raggaa waxa weye boorsadiisu qaadanaya, kaamaradiisu qaadanaya, shaqadii horu ka boodaya. Waxaa laga yaabaa 10-ka habeennimo ama 8 saaca habeennimo in la yirahdo shaqaa jirta, xafiisku ninkii wiilkii imaanayaa shaqadii inuu u diyaargaroobo, inuu waqtigii qabto.
Warde Axmed Rooble oo ah saxafiyad culumta saxaafadda ka diyaarisay shahaadada jaamacadeed heerka koowaad, wakhtigii ay qoraysay buuggeeda qalinjibinta waxay xog baadhis ku samaysay arrimaha yaraanshaha shaqo ee gabdhaha saxafiyiinta ah.
Marka in barnaamijyada ay maalinta soo diyaariyaan barnaamijyadaas oo kale lagu soo daabaco iyagoo diyaarsan ay maalintaas keenaan. Arrin kaloo iyaduna ah dhinaca qoyska, maadaama caqabada ka haysato dhanka qoysaska oo loo fahmaya shaqadan inaanay shaqo ku habboon. Runtii waxyaabihii noo soo baxay waxaa ka mid ahaa sababahay dumarku ugu yaraadan inay tahay horta dumarka marka horeba aanay soo gelitaankooga ku badnayn mihnada saxaafadda, arrimo dhinaca qoyska awgood. Markay habluhu saxaafadda gelayaan, dee waalidkiibaa ka dambeeya qofkii markuu meel gelaya amba uu shaqo bilaabayo. Markaana waxaa loo arkaa inaanay mihnadan ahayn mihnad ku habboon hablaha. Maalintay bartaan ee ay kollejyada saxaafadda lagu barto kale kasoo baxaan, haddana ay caqabad ku noqotay inay ku shaqo tagaan. Qodobka kaleo isaguna waxaa ka mid ahaa muhiima oo ah sababtan ay ugu yaryihiin jaraa'idada. Jaraa'idada shaqadoodii waxa weeyaan shaqo habeenkii la qabto, waqti aanay dumarku qaban karin. Waxaa laga yaabaa sida naloo sheegay markaan dee warbixinta sameynaynay amaba researchkan aanu wadnay in 12-ka habeennimo iyo wax ka dambeeya la shaqeeyo. Mararka qaarkood waa beriga meeshii laga rawxo. Dee inana suurtagal ma aha intay gurigooda kasoo baxda habeennimo kadibna ay caawa dhan soo maqnaato. Hadday reer leedahay, hooyo tahay, iyo hadday inan tahay guri joogto, midnaba uma suurtagelisa inay habeen shaqayso. Dhinaca dhaqanka iyo dee gabadhnimada awgeedba ayaanay ugu suurtageleen. Qodob kale isaguna jiro isla print mediaha, haddii xataa habeenkii qofku uu iman lahaa waqtiyada hore oo kale, waxa weeyaan goobo dad balwadli inta badan habeenkii ka shaqeeyaan maadaamay soo jeediyaan, kadibna dee rag qayilaya iyo weliba waxaa intaas usoo dheer iyadoo aanay meelo faale la haysan.
Somaliland kama jirto idaacad marka laga reebo Radio Hargeysa. Warbaahinta ugu badan ee lagu xidhan yahayna waa wargeysyada.
Markay noqoto warbaahinta daabaca ama waxa loo yaqaano wargeysyada, Somaliland haweenku kamama shaqeeyaan. Sababtuna waxay tahay goobahaasi ayaa ah goobo ay ku qaylaan ragga saxafiyiinta ah. Taasina waa sababta aanay ugu habboonayn si ay ku doodayaan inay ka shaqeeyaan.
In gabdhuhu warbaahinta ku yaraadaan sabab uma aha keliya caqabadaha shaqada ka soo waajaha, ee waxaa shaqada ka hor istaaga bulshada kale iyo qoyskeeda.
Iyaga oo ku sabaynaya shaki ay ka qabaan inaysan diinta Islaamku u ogolayn hablaha inay warbaahinta ku shaqeeyaan. Sheekh Almis Sheekh Yaxye ayaan weydiiyey waxay diinta Islaamku ka qabto inay gabadhu noqoto wariye.
Shaqada iclaamku ama saxaafaddu waxay la mid tahay shaqooyinka kale ee bulshada ku jira, ama dhakhtar ha noqdo, ama neers ha noqoto, ama macalimad ha noqoto. Wax gaara oo gabadha muslimada u diidaya oo nasi daliileed ah ama sharci islaamka ah inay saxafiyad inay noqoto anigu garan maayo. Haddii la dhowro muwaasafaadkii guudee gabadha muslimadii marka ay goob shaqo ay timaado, haddii la dhowro, kow, inaanay khalwa inaanay dhicin markay qabanayso shaqadeeda ay qabanayso, inaanay halkaa khalwa. Khalwana waa maxay? Waa inaanay isu keliyeysan oo laga dhowro. Labo, in laga dhowro gabadhaasi marka iclaamiyadda ay noqonayso ama ay imanayso telefishanka ama joornaalka inay iibiso weedha ay gudbinayso iyo shaqadeeda iyo mihnadeeda ee aanay jirhkeeda iibinin, aqoonteedii iyo cilmi soo baadhis ay noqonayso. Wax allaale wax u diidaya haba yaraatee ma jirto. Bal waan ka sii durkay, waxaan leeyahay baahi weyn baan u qabnaa gabadh muslin ah oo diinteedii dhowratay oo xushmadeedii leh oo xaragadeedii leh oo professional media iyo iclaam baratay oo islaamka soo bandhigto, oo diinta soo bandhigto, xushoodka soo bandhigto, dhaqanka soo bandhigto, oo suugaanta soo bandhigto, ubadka wax u dhigta ayaan u baahanno. Gabdhaha waxaan ku dhiirigelinayaa weliba inay shaqadaas si sharaf leh ay u qabtaanoo iyagoo ka duulaya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun." Dadka qowlka saxda in la gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kelmadda wanaagsan, kelmadda xunna lagala dagaalamo, waa risaaladii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diri jireen. Halkaa waxaan uga daliishanayaa gabadhii Khansaa. Khansaa xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo muslimtay, Khansaa way gebyi jirtay. Gabaygeedu cir iyo dhul iyo meel kasta maxay tolay wuu gaadhay, iyada oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta islaamka u hiilinaysa, cadowna maxay tolay la dagaalamaysa. Boqolaal Khansaa.